Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta BTN ee magaalada Tan Gaarisa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo haddii uu Rabbi idmo aan kaga hadli doono hadal uu sheegay xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi ee ismaamulkan Gaarisa dhanka koonfureed dhacda, waa mudane Saalax Yacquub, kaasi oo uu kaga hadlay arinta xilhaynta xilka madaxtinimada dalka oo sharciga dalka uu qorayo in 10 sano uu hayn karo mas-uulka xilka hayo. Sharcigan waxaa lagu soo dhaqmay sanado badan, iyadoo qofkii ugu horreeyey ama shaqsigii ugu horreeyey uu ahaa oo bilaabay madaxweynihii geeriyooday ee dalka, Mwai Kibaki. Waxaa kusoo xigay madaxweynihii xilka ka degay, Mr Uhuru Kenyatta, oo hayay intii udhexaysay sanadihii 2013-kii ilaa iyo sanadkan 2022-da.
Hatutaki tufanye makosa tuliyofanya wakati wa Mwai Kibaki. Tulimtoa yeye kazi kabla hajamaliza programu zake. Aliacha kiti kwa ajili ya constitution ya two terms. Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe, na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya two terms haiwezi kututosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikuwe ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio hawezi contest, kabla ya hiyo anaweza contest. So tunaambia mjadala ama terms ama requirement ya constitution ya presidency ikuwe ni umri ya mtu ambaye anagombania kiti, na umri yenyewe ikuwe 75, sio term mbili, term tatu, term nne, kwa vile manchi ambazo zimeendelea kama German, Merkel alikuwa pale miaka karibu 20, Australia ako pale 2013, Norway alikuwa pale sijui miaka 4, kila mtu miaka 5, 6, 7, 8. Jana tuliona rais wa Sri Lanka ambaye anapelekwa kwa kiti, ambaye tukisema ni shida, anatafuta muhula yake wa tano. So sisi kuna mjadala tunaoleta mswada katika bunge, tunasema hiyo mambo ya two terms haitufai. Kama rais anafanya kazi nzuri, aendelee, hatuwezi kumtoa kabisa. Hii ndio ile muhula tuko nayo.
Haddaba barnaamijka hadalka Saalax Yacquub oo ah in xilka madaxtinimada aan lagu xadidin keliya waqti kooban oo 10 sano ah, balse loo fiiriyo qof shakhsiyadda, waxqabadka madaxweynaha, iyo in 75 sano amaba age limit wax afka qalaad loo yiraahdo oo ah xadiditaanka da-da lagu xadida keliya oo uu ka hadlay. Hadalkaasi saameynta ka dhalatay, sida looga falceliyey ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka sidoo kale igala qayb qaadanaya Cabdisalaam Dalmar. Cabdisalaam Dalmar, kusoo dhow marka hore barnaamijka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Run ahaantii, haddii aan arrintan ka hadalno, marka ugu horeysa arrintan waxay tahay saameynta maanta hadalkaas uu dhaliyey Kenya. Horta deegaanka Faafi, degmada Faafi, lambarka saddexaad ayuu kasoo gala hadalhayn markii la dhaho. Waa trended markii la dhaho hadalhaynta Kenya dhan guud ahaanba. Faafi markaad qorto waa number 3. Maadaama Saalax Yacquub oo xildhibaan Faafi ka ah oo ka yimaada halkaas, hadalhayn badan bay dhalisay. MP-yaasha UDA ama xisbiga hadda talada haya waxay wadaan, ay dardar gelinayaan codsi ah in laga qaado labadan laba term laga qaado, oo qofka madaxweynaha noqonaya uusan laba term aysan ku filnaan karin. Waxaa laga yaaba, uu dhahay Saalax Yacquub, hadalkiisa ka mid ahayd, inuu shaqo fiican qabtay sida Kibaki oo kale, inuu shaqo fiican qabtay, loona baahan yahay weli. Marka wuxuu dhahay khaladkii aan samaynay Kibaki xilligiisa aanan sameynin, hadda yaana samaynino. Haddaan Kenyaan nahay, aan ka guurno waxa la xadidayo laba term lagu xadidaye ama laba jeer lagu xadidaye, aan ka dhignay ilaa iyo 75.
Marka wuxuu ula jeedaa Kibaki qorshihiisa soo dhammaystiran, shaqada qabyo ah.
Ha, hadalkiisa ku jirtaaba. Hadda hadalka markaa dib u dhegeysato waa ku jirtaa. Hadalkii aan soo maqalnay, aan soo dhegeysanay, waxaa ku jirta Kibaki asagoon shaqadiisa aan dhammaysanin baan qabanay, oo waxaa celiyey oo hakiyey derbigu soo taabtay. Laba jeer buu derbiga soo taabtay.
Saalax Yacquub maxaa ku dhaliyey, muxuuse ula jeeday ayaan dhihi karnaa marka?
Saalax Yacquub horta waa xildhibaan markii loo fiiriyo, markii hadda aragtay, intaad aragtayba hadda kala fadhiyaasha baarlamaanka hadda intay bilowdeen xukuumaddan cusub ee Ruto, waxaad dareemaysaa inuu yahay nin.
Carcartiisu la soo baxay, yani waa nin u hamuun qabo inuu hadlo. Macnaha waxaad ogaan jirtay hadda Ducaale meesha uu ka baxay, labada nin ee hadda laleeyahay Gaarisa waa kuwa ugu hadal badnaanta noqon doono. Waxaad arkaysay Faarax Macalin oo hadlayo oo dhahayo, Faarax Macalin oo haddana oo bahalkee speaker ku jira, whip ku jira, siduu u hadlaa waa arkaysa. Marka waxaan is dhihi karnaa Saalax Yacquub horta number one hadal geesinimadiisa la wato waay. Waa hadal macnaha aysan ku dhiiran karin qof maanta ku cusub xilka, ku cusub macnaha aqalkaas ku cusub, uusan ku dhiiran karin waaye, oo haddana Soomaaliya si ah.
Faafi, waxaan ognahay dad badan ayaa soo maray, inkastoo siyaabaha waxqabadka ay ku duwanaayeen.
Ku kala
Saalax Yacquub sida goonida hadda uu uga duwan yahay maxay tahay dadkaasi ka soo horreeyey Faafi laga soo doortay ama Gaarisa? Markii Aadan Bare aan dhinac iska dhignaba, asaga Aadan Bare badiisa kumaba jirno.
Watay walahi Faad Saalax Yacquub horta number one wuxuu uga duwan yahay horta hadal adkida. Waxaad dareemaysay, waxaad ogaan jirtay NGOska siduu u amraayay. Macnaha waa nin hadal adag, aan la gabadin, hadalka lama gabanayo. Macnaha maxaa ka dhalan doona? Hadda Kenya dhan maanta asagaa la hadal hayaa. Waxaad dareemaysaa hadalkii uu ku yiri NGOs, uu ku yiri sida miisaanku lahaa baad ogta, u dhahay qof walba waa inuu shaqadiisa qabto, aan la xisaabtano. Meeshana xataa UN wuxuu dhahay waa inay xafiis bura ay ka furtaan. NGOshii ka shaqeynaya wuxuu dhahay dad meelaha laga keenay yaan la shaqaysan, lacagtan yararka aad noo qaybinaysa iska dhaafa, waxqabadkiina aan aragno. Marka waxaad dareemaysaa ninkaas wax badan ay ka soo socdaan. Waa nin macnaha aan hadalka la gabanin. Ninka raggaa waa inuusan macnaha hadalkiisa la gabanin. Macnaha waxaad dareemaysaa hadda Fida Cabdikariin kii ka horreeyay oo kale, waa dareemaysaa Cabdikariin Cusmaan Rati oo ka horreeyay, xildhibaankii ka horreeyay, dhinaca baarlamaanka uu ka jiifay. Lamana dareemaynin inuu maqan yahay, inuu joogo. Ilaan Soomaali waxay ku mamaadaa ama meesha ka muuqo ama ka maqnow. Marka Saalax Yacquub waxaan ugu habalinin horta geesinimadiisa. Waa nin banaanka iskeenaya, waana lagu taageeraa.
Hadalka Saalax Yacquub siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxaa ka mid ahaa dadka hadallada diidmada kala hor yimid looyarka caanka ah lagu magacaabo Axmed Naasir Looyar.
Axmed Naasir.
Bal Axmed Naasir Looyar hadalkiisa muxuu ahaa, sidaasa looga falceliyey haddii aad aragta adiga?
Axmed Naasir Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray, wuxuu dhahay deegaanku ka imaaduu dhahay waxaa ka jirta abaar, waxaa ka jirta saboolnimo, waxaa ka jirta xaalad midii ugu darnayd baa ka jirta. Asagana wuxuu u durbaantumayaa in madaxweyne waqtiga labada waqti laga bedelo, sanad lagu bedelo. Dad badan baa ka falceliyey.
Axmed Naasir marka karbaasha ku dhaca leedahay.
Karbaash xun baa ku dhacay Saalax Yacquub. Marka ayagana asna karbaashaa ku dhacay oo dee, laakiin arrinku taas waa ka duwan yahay markii aad u fiiriso. Waxaan waa wax loogu talagalay ay xildhibaaniinta xisbiga UDA lagu soo darto ama Kenya Kwanza ba haba ahaadeen, olo hoos laga wado waay.
Gartay. Marka aan ka hadalno hadda Axmed Naasir hadalkiisa, haddii aan sii qaadno, Axmed Naasir hadda abaaro ayaa jira siduu ka hadlay oo Saalax Yacquub in looga ka hadlo role Ahaan Saalax Yacquub shaqadaas ma leeyahay?
Ay muhiim ahayd.
Maxayse tahay shaqadiisa? Awoodse adig ma u leeyahay inuu ka hadlo arrintan age limit iyo madaxtinimada
Horta hadda aniga iyo adiga iyo dad badan oo isku ra'yi ah oo haddana xildhibaaniin ah, aqalkaas muta waxaa loo geeya waxaa weeye waa amendment la geeye waay. Waa macnaha waxa la rabo in looga hadlo, aan dhahno waxaan baan soo degnee, waxaan may suurtageli karaan mise ma suurtageli karaan. Waa aqal horta saas wax loogu talagalaba mashruuc walba in la meeshaas la soo bandhigo iyo qof walba ra'yigiisa had inta isku ra'yi aba inay bill gaara mariyaan. BBI dad baa wateen sooma, dad baa BBI dad baa wateen, mashruucyo kale dad baa wateen. Marka waxan waa wax ay xildhibaaniintu ay wataan. Marka lama dhihi karo xildhibaanku waxaas kama hadli karo, lama dhihi karo. Waa mooshin ayaga ay isku talagaleen inay ka wada hadlaan oo ka doodaan oo aqalka baarlamaanka la geeyo.
Dhanka abaaraha. Dhanka abaaraha lagu eedeeyey.
Okay, dhanka abaaraha lagu eedeeyey. Dhanka abaaraha waxaad dagtay inay dowladda hadda ay wado musaacadadii ay geysay oo ay wado countiga ay wado, labada dhinacba ay wado. Saalax Yacquub waa arkaysay asagoo xoololeyda la jooga oo dhagaysanaya oo wax badan ka ogaanaya, ma faham, oo wax badan ka ogaanaya. Constituencies inta la doortay ama deegaankiisa dhowr mar buu tegey. Oo arkaysa dadda maalinka NGOs uu ka qaylinaya, marar badan buu tegey. Saalax Yacquub meeshiisa wuu ka warqabaa. Markii aad isla aad fiiriso Cabdiqani, Saalax Yacquub waa nin markaan dhihi karno 5tan sano playmakerka ay lasoo saxiixay oo la leeyahay dee 100% ma bedeli kara, laakiin Ducaalo u dhowaan karaa, waa Saalax Yacquub.
Gartay. Dalmar, waxaa jira arrinta kale, hadalka Saalax Yacquub dadka ka hadla, shakhsiyaadka waxa ka hadla waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin. Waxaa si gaara Kaga hadlay barasaabkii hore ee ismaamulka Kiambu, Mr Ferdinand Oo Waititu muxuu ka yidhi arrintan, maadaama Twitterkana aan ku arkayay isagoo ka hadlay arrinta Saalax Yacquub, falcelin ka bixinaya, muxuu ka dhahay?
Waititu. Ferdinand Waititu wuxuu dhahay wuu saxan yahay. Wuxuu dhahay xildhibaanku wuu saxan yahay. Qof walba oo macnaha xildhibaan ama bahalkii ahna waxa u furan buu dhahay, waa wadankan wadan dimuqraadi u dhahay, macnaha waa wadan xorriyad leh, xorriyatul qowl baa ka jira u dhahay, wuuna soo bandhiga ra'yigiisu ku hadlay. Maahan in lagu dhaleeceeyo oo laga hadlo ama la dhaho qof walba ra'yigiisa soo bandhigaya. Waxaad ogtahay nin walba ra'yigiisa asagaa xor u ah. Marka Saalax Yacquub wuxuu dhahay asagaa taageeray, wuxuu ka mid yahay dadkii taageeray, dad badan, xildhibaaniin badan baa taageeray, inkastoo aysan soo qorin Twitter ku
Inkastoo wuxuu ku soo daray haddii, muxuu dhahay? Haddii.
Haddii wuxuu dhahayba, for example oo kale Kibaki kusoo qaatay, Kibaki dil lawda Thailand iyo Singapore siday hadda u horumareen ayay Kenya u horumar lahayd. Marka wuxuu dhahay Saalax Yacquub wuxuu ka hadlay waa wax sax.
Gartay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaybihiisa dambe oo aan kaga hadlaynay hadalka xiisaha dhaliya ee Saalax Yacquub.
Saalax Yacquub.
Saalax Yacquub hadalladan uu ku hadlayo iyo 5ta sano soo socoto, waxaan ogeyn daraad inuu joogay maalmo ka hor oo uu joogay oo barasaabka Gaarisa naftiisa Shimbiri uu kala hadlayay, uu dhahayay Gaarisa waa devolve, waxaa loo baahan yahay dad inaad qorto oo macnaha ma ahan cabaad iyo khayle inaad la imaadid. Barasaab Nadiif Jaamac, 5tan sano Saalax Yacquub maxaan ku baran karnaa, maxaan ku baran doonaa?
Wallahi Saalax Yacquub laba arrinba waa wuxuu awoodda saaraya laba muhiimba. Horta countigii codsi buu u gudbisaday oo ah bal annaga telefoon badan baa igu soo dhacay, mas-uul baan ahay, reer Faafi haddaan nahay, Nadiif Jaamac hana tirtiri, bal noo kaadi, waxaan aad buuqaan ilmihii wayba seexan la'yihiin, sas baan ka qaadanaya. Marka dhinaca countiga waa nin haddana waxaa ogtahay in Saalax Yacquub iyo Nadiif Jaamac hore iskula soo shaqeeyeen, 2013 iskala soo shaqeeyeen, si fiican buu la shaqeyn doonaa. Wixii waxba isbedeli kara waa siyaasad, saaxiibka moogtahay siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, way kala boodi karaan.
Dan joogta ay leedahay.
Dan joogtaa bay leedahay. Marka Saalax Yacquub inta 80% countigan wuu la shaqeyn doonaa, mucaarad ma noqon doona sida aniga muuqata. Tan labaad, national governmentiga, national government aan waxaan u malaynayaa ninkan la hadal hayn doono ugu buuqa badan, hadduusan Saalax Yacquub noqon doonin qof Soomaali ah oo Gaaris ka imaado xildhibaanada hadda lasoo doortay, hadduusan noqonin xildhibaanka qofka ugu buuqa badan, qofka labaad buu noqonaya.
Gartay. Aragti ahaantaada haddii aan ku weydiiyo, qofba aragti ayuu qabaa. Siday kula tahay arrinta waddankan qaabku u socdo, da'da madaxweynaha lagu xirayo, adi ahaan fikirkaad ka aaminsan tahay? Dadka qaar hadda waxay u arki karaan madaxweynaha extension la siiyo ma ahan wax laga hadli, weligiisa ku fadhiyo ma lagama hadlayo xitaa waxqabad un waa wax laga hadlaya, waxqabadka ninka wax qabanaya wax loo dheereeyo. Adi fikir ahaantaada sideed u aragtaa haddii aad cabirtay hadallada siyaasiyiinta iyo ragga kale oo ka hadlay Twitterka, cabir ahaan haddii aad calculation samaysay, biyo dhaca hadalka intuu badnaa?
Walaahi markii aad fiiriso, Cabdiqaniyow, markii aad fiiriso, horta waxaan waa hadal hadda horta waqtigiisa lama joogo. Horta ereyga maanta hadalka kasoo yeeray Saalax Yacquub ama MP xildhibaanada UDA uu asagaba uu hadda u horkacay, horta waqtigeeda lama joogo, laakiin waa wax gogoldhig baa la waxaas waa gogoldhiganayaan. Asaga wuxuu awoodda saarayaa ma ahan Ruto jeceyl, ma ahan madaxweyne hadalkiisa markaad dib dhuuxa ka fiiriso, hadal ma ahan jeclaysi oo Ruto uu jeclaysanaya.
Kibaki muusan ka hadlayn.
Kibaki kamuu hadleen, laakiin waxa uu ka wadaa war qofkan hadduu horumarna gaarsiiyo oo wadankan horumar uu u horseedo, maahan inuu dibdhac ku rido. Hadduu dhibcanta waa la bedeli moo taas ku bedelan yahay. Laakiin ninkan madaxweynaha ah hadduu macnaha madaxweyne kasta hadduuna anfaco, yaan lagu reebin age, yaan lagu reebin waqti, yaan lagu reebin.
Macnaha Ruto haddii uuna anfaco, go ahead.
Go ahead aan siino.
Haddii uu diidan, dhagaha lagu dhufto.
Haddii uuna uu hormarin waayo waddankan, dhagaha aan ku dhufano. Sida xildhibaaninta oo kale. Xildhibaaninta maogtahay kuuraa reeba, laakiin ma reebo taa ma reebo. Hadda xildhibaanka Aadan Barre Duco 20 years buu wuxuu iska qaatay, 15 years markii afraad baa lasoo doortay. Si macnaha kuma xirna age bay ku xiran tahay, maahana kuma xirno doorasho, kuma xirna. Marka sidaasoo kale in loo sameeyo Baa la rabaa inuu horumar keeno. Hadda kasoo qaado kale Saalax Yacquub baan ka hadlaynaa. Saalax Yacquub waxaad arkaysaa hadda inuu qaylinayo, meel walba ka qaylinayo, reefaafi uu qaylinayo, baarlamaanka ka maanta lambarka saddexaad buu ka yahay. Shanta soo socota haddaan bedelno, Faafi horumar raaci bay gaari. Macnaha MP walba shan kuma filna, sida macnaha hadda asagu wado kuma filnaanayo. Qofkii 5 sano waa intuu xafiisyada barbaranayo. Haddaan bar intuu xafiiska barbaranayo haddaan bedelno, waa dibudhaca waxa keenaya dhammaanba Kenya. Waxa dibudhac u keenaya waa shantaa sane ee lagu waxeeyey ee intii codka la rido dadku ay iska tegayaanba. Okay, midda kale ku Soomaalidu ma fiirinayso waxqabad. Hadda Saalax Yacquub oo kale tusaale aan soo qaadanay, maadaama asaga hadalhaynta maanta uu yahay asaan ka hadlaynayo, hadduu maanta wax qabto, reefaafi uu anfaco, lama dhahaayo warnew Saalax Yacquub waxbuu qabtay aan ku ceshano, lama dhahaayo. Soomaali baa nahay, qabiil baa na qaadaya, waa bedelaynaa.
Xildhibaano badan ayaa ka horreeyey. Inkastoo aan sii xiray barnaamijka aan soo xirayno, waqti badan aan ku qaadanay. Faafi markaan dhahno, dadka Faafi maxay ka baran karaan xildhibaankan cusub, maadaama dhaqmo caynkee ka duwan uu la yimid dadkan? Mase la isdhihi karaa hadalladiisa waa dardaaran Aadan Barre usoo dhiibay?
Walaahi horta waxaa la dhahaa herti walba martiga ka horreeya saanqaadkiisa leeyahay. Waana muhiim inaad ka muuqato baarlamaankan. Haddii aad iska hurudo, wax walbaa lagu marsani. Waa inaad soo jeeda marka. Marka Saalax Yacquub reefaafi wuu soo jeestay. Waxbaa iska bedeli kara bilaan wax waa qof cusub, lama baran weli. Waa macnaha tillaabadu la dhacdhacaya. Marka waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaada, laakiin sida hadda aan ka aragno, ninka waxbaa ku duugane, hala sugo bal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdisalaan Dalmar oo barnaamijka marti igula ahaa. Barnaamijka waxaan kaga hadalnay hadalka xildhibaanka degmada Koonfureed ee Faafi, Mudane Saalax Yacquub, oo ahaa in madaxweyne kasta oo dalka maamulaya waxqabadkiisa lagu qiimeeyo 10 sanana aan lagu qiimeynin, si looga faa'iideysto fursado badan oo uu sheegay. Horey waxa uu soo qaatay Kibaki. Hadalkaasi waxa uu kiciyey hadalhayn badan. Faafi waxay gashay hadalhaynta u badan wadanka, kaalinta labaad ayay gashay, iyadoo xisbiga weynaa oo talada haya UDA kaalinta saddexaad uu galay. Hadalkaas uu Saalax Yacquub ka hadlay Dhanka Twitterka.
dhinaca Twitterka.
Barnaamijka Dalmar waan kaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Inta aan barnaamijka mid almada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, tegaynaa sidaas iyo.